أحبك مثلما أنت، أحبك كيفما كنت.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Waa barnaamijkeenii barakeysnaa ee aynu u hadiyen jirnay ummadda muslimiinta dhammaan meel kastay joogaan. Hadiyadda maanta aynu bixinaynaa waxay tahay: waa maxay shayga uu guriga mu'minku kaga duwan yahay guryaha kale? Qabso 60 arrimood uu kaga duwan yahay guriga muslimku ee saciidka, albeyt asaciid, guriga guulaystay guryaha kale. Gurigan guryaha wuxuu kaga duwan yahay waa beytun ahluhu saalixuun, waa guri dadka dhex jooga ay yihiin dad saalixiina. Akhal muslim, saalix maxaa la idhaahdaa? Asaalix waxaa la idhaahdaa huwa man xafida xaqa Allahi wa xaqa alcibaad, waa qofka ka soo baxa xaqa Ilaaha boqorka uu ku leeyahay iyo xaqa addoomuhu ay ku leeyihiin. Xaqa addoomuhu ay ku leeyihiin waxaa ugu horeeya xaqa labada waalid, hadduu nin xaas leeyahayna waxaa ugu soo xigaya xaqa zawjadiisa iyo awlaaddiisa. Gurigani guryaha wuxuu kaga duwan yahay dadka guriga laga dhisay hooyadii iyo aabbuhu waa dad multasimiina oo Ilaahay kitaabkiisa iyo sunnadiisa haysta oo saalixiin oo akhyaar ah. Waxay soo saarayaan ubad iyaguna multasimiina oo toosan oo ku dheggan kitaabka Qur-aanka iyo sunnada Nebiga sala allahu calayhi wasalam. Waayo waxa ay ku dayanayaan yaryarku hooyada iyo aabbaha. Arrinka labaad ee gurigan guryaha kaga duwaya wuxuu yahay waa beytu salaatin wa cibaada, waa guri lagu dhex tukado oo Ilaahay lagu dhex weyneeyo oo Ilaahay lagu dhex caabudo. Waa guri marka eedaanka la maqlo hooyadii iyo aabbuhu ay cibaadada u kala yaacaan. Waa guri ilmaha yari markuu indhaha uu kala qaado uu arkayo hooyadii oo salaaddii tukanaysa, walaaladii oo salaaddii ku ag tukanaya, aabbihii iyo yararkii iyo dadkii waaweynaayo masaajidka u dareeray. Waata keentay markaynu waraysanay guryaha muslimiinta qaar ka mid ah inay yidhaahdeen ilmo yaroo 2 jira ama hal sanniyo barhba jirayba oo sidii hooyadii u tukanaya oo foorfoorarsanaya, durtaba ku barbaaray wanaaggii waalidka. Gurigan guryaha wuxuu kaga duwan yahay waa innagaa sheegnay, waa beytu salaatin wa cibaada, cibaadaadkii faraha badnaa, soomkii iyo waxaweeye sadaqadii iyo jaarnimadii wanaagsaneed, waxyaabihii quruxda badnaay oo dhanna waa guri laga helay. Gurigan guryaha wuxuu kaga duwan yahay waa beytu adkaari wa dacawaat, waa guri dikriga Ilaahay lagu dhexhayo oo Ilaahay lagu dhex baryo, oo ninku markuu gurigiisa uu ka sii baxayo adkaaru kaga baxayo: bismi illaahi tawakaltu cala Allah, laa xawla walaa quwata ila billah. Markuu guriga uu soo gelayo adkaaru ku soo gelayo: bismi illaahi walajna wa bismi illaahi kharajna wa calaa rabbina tawakalna, oo ehelkiisii uu salaamayo. Waa guri qofka u weeye ka u yarba adkaaru sabaax walmasaa ilaaliyeen, dikriga la akhriyo gelika hore, gelika dambe, adkaaraha salaada ka dambeeya, adkaarta loogu talagalo qofku xamaamka inuu ku galo, inuu kaga soo baxo, adkaarta cuntada qofku markuu cunaya laga doonayo. Waa guri ay ku dheehan tahay dhammaan xuska Rabbi, xataa adaabta loo seexanayo, dikri iyo duco ayuunbaa gurigaa taalla. Gurigani guryaha wuxuu kaga duwan yahay xataa hooyada ayaa waxay ku ababinaysaa ilmaha yare cuntada cunaya in markuu cuntada afka loogu sii wado ay ku tidhaahdo bismi illaahi, markuu dhammeeyo lagu ababiyey alxamdu lilah, lagu ababiyey midigta ku cun, gacanta ka soo xigta barta ka soo xigta ka cun, lagu ababiyey akhlaaqiyaadkii islaamiga ahaa. Gurigan guryaha wuxuu kaga duwan yahay waa beytu tacliimi wa tacallum, waa guri aqooni taallo, hooyadiiyo weynba wax la baranayo, hooyadii iyo aabbihii. Waa guri xataa ubadkii wax loogu dhex dhigayo oo ubadkii casharadoodii loogu dhex muraajacaynayo oo loogu dhigayo Qur-aankii kariimkaa, siiradii dadkii wan wanaagsanayd, tafsiirkii, qisaskii nebiyada lagu dhex barayo. Gurigan guulaysta guryaha wuxuu kaga duwan yahay waa guri lagu dhex akhriyo Ilaahay kitaabkiisa. Saynu sheegnay, in badan oo dadka muslimiinta ka mid ah waxay ka cawdaan cidhidhi nolosha dhinaca guriga. Suuratulbaqara waa la wada yaqaanaa.
Faa'iidada ku jirtana waa la yaqaanaa, haddana inta akhrida ayaa yar, laakiin gurigani ehel buu yahay, waanay akhriyaan. Oo rasuulku wuxuu sheegay guriga lagu akhriyo sal alla alay wasalam inuu shaydaanku ka cararo. Gurigani guryaha wuxuu kaga duwan yahay waa beytu rifqin wa raxma, waa guri ay taalo naxariis, dabacsanaan. Waayo rasuulku wuxuu inoo sheegay sal alla alay wasalam rifqiga iyo dabacsanaantu waxay hagaajsamay inaan waxba kharibin. Gurigan rifqi iyo dabacsanaan laga waayaana inaanu ahayn guri nool, ma aha guri kagan oo hooyadii aabbuhu isku adag yihiin oo yararkii isku adag yihiin. Waxaanad ogaataa akhal muslim, rifqiga iyo dabacsanaantu oo waxa lagu hormaro. Gurigan guryaha wuxuu kaga duwan yahay waa beytu tartiibin wa nadaamin wa nadaafa, waa guri nidaam leh oo nadaafad leh oo kala dambayn leh, oo hooyadii aabbihii ana amiiru wa anta amiirun faman yasuuqu alximaar xaaladoodu maaha adigu madaxweyne taana madaxweynen ahay iyo inoo wadaya dameerka maaha xaaladoodu. Talada waxa haya aabbaha, hooyadu way ku adeecsan tahay, yaryarkii baa la kala nidaamiyey. Waxaad ka garanaysaa ilmaha yar guriga ka soo baxa nidaamsan, darayskiisa goobta waxbarashada, habsamida masaajidka Ilaahay markuu yimaado, dariiqa intuu marayo waa nidaam iyo nadaafad. Maaha guri isku dhex quban, yaryarka ka soo baxaana ay isku quban yihiin. Ilaaha boqorkii guryaha Allah inoo hagaajiyo. Fariintaasi waxay tahay gurigaaga ka dhig gurigu Alla jecel yahay. Guryuhu waa guri Alla jecel yahay iyo guri Alla neceb yahay. Gurigaaga halka saraha laga soo ictiraafo. Ilaahay guryaha inoo hagaajiyo. Wajazaakum Allahu khayra, wassalaamu calaykum waraxmat ullah.
أحبك مثل ما أنت، أحبك كيفما كنت، ومهما كان مهما صار، أنت حبيبتي أنت.